Maanta ninkii 1000 ku soo baxayna wuxuu ka hanjabayaa golaha baarlamaanka dhexdiisa, ninkii 5000 ku dhacayna wuxuu fadhiyaa gurigiisii. Maana ayaan darro laga damqadaha intaas. Caasimadda Hargeysa waa tiradii Somaliland kala badan.
Kayse Yuusuf Ibraahim oo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmooyinka Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacma Dheere, ayaa ka hadlay islamarkaana hambeeyeeyey shir dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga hadlaya horumarinta caasimadda.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Magacaygu waa Kayse Yuusuf Ibraahim, waxaan ahay odayaasha xaafadda 26-ka Juun, Koodbuur. Waxaanu maanta halkan aada iyo aada uga hambalyaynayaa shirkii Bahagar Xajis ee Ciidagale iyo Isxaaq ee magaalada Hargeysa ka dhacay ee lagaga hadlayey danta caasimadda. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaad maanta na taabateen wax aada noogu wareegayay, waananu idinku garab taaganahay walaalayaal. Waxaananu idinku iman doonaa sidii aynu xeerka caasimadda dabada uga riixi lahay. Waxaynu ognahay labadii kalfadhiye ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanka inuu xeerka caasimadda ku jiray, labadiiba laga saaray. Ujeeddada looga saarayna ee dadana kale ay yihiin. Maanta waxaanu aada iyo aada ugu qiiraysannahay sida xushmadda iyo qadarinta aanu idinku hayno bilowga aada noo bilowdeen. Waananu idinku imanaynaa walaalayaal, annaga oo badan oo xeerkaa caasimadda dabada ka riixayna. Oo wax laga murugoodo oo laga damqado ah, caasimadda Hargeysa waa tiradii Somaliland kala badh, waxaana ka soo baxaa waa 20 xildhibaan. 62-ka xildhibaano kaleba waxay ka soo baxaa gobollada kale, iyadoo caasimaddu ka tiro badan tahay. Maanta ninkii 1000 ku soo baxayna wuxuu ka hanjabayaa golaha baarlamaanka dhexdiisa, ninkii 5000 ku dhacayna wuxuu fadhiyaa gurigiisii. Maana ayaan darro laga damqadaha intaasi. War walaalayaal, waynu isugu imanaynaa sidii xeerkaa caasimadda aynu dabada uga riixi lahay. Waananu idinku hambalyaynayaa bilowga aada noo bilowdeen haddaad tihiin Bahagar Xajis, Ciidagale iyo Isxaaq. Intii kale reer Hargeysa ee idinka maqnayd oo dhanna annagoo abaabulan ayaanu idiin imanaynaa si aynu xeerkaa dabada uga riixi lahayn walaal.